Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya fadeexad weyn oo ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa fariimaha sida gaarka ah loogu talagalay xildhibaanada in loola wadaago ee bannaanka loo bixiyey, mooshinka uu markaan xargaha goostay iyo qorshaha laga leeyahay ee cidda uu sida tooska ugu socdo. Dagaal ka qaraxay mar kale beelaha Isaaq dhexdooda iyo waxaan idiin soo gudbin doonaa jufooyinka diriirtu markaan ay u dhexayso, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay caagga la isku fara saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Muuse Biixi oo markaan u muuqda inuu ku guuldaraystay jihaynta nabadgelyo Somaliland ka aslaaxda markaan, xaaladda Itoobiya oo sii cakirmaysa iyo sidoo kale muslimiinta oo markaan si gaara loo beegsanayo. Abiy Axmed ma wuxuu qorsheynayaa dagaalka Faano mase midka Amxaarada oo idil? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Jaamac Siyaadna markaan talada ayuu ruugayaa, waxauna qaadaya tillaabo deg dega oo la xiriirta sidii duqeymaha looga joojin lahaa magaalada Laascaanood. Kumaandooska Soomaaliya wararka ugu khasaarada badnaa ayay qaadeen, waxayna dileen oo ay bartilmaameysadeen saraakiil iyo xubno. Halkan ayaan idinkugu haynaa muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu raab. Ana ku bilowna, waxaa xarga goostay markaana xogtii la daahsoonayd golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka Soomaaliya, iyadoo weliba cirka uu isku shareeray muddo kororsiga iyo sidoo kale mooshinka loo diyaariyey in lagu dumiyo xukuumadda. Sariirta hoosteeda ayay xildhibaanadu waxa ay markaan ka baarayaan xogaha baarlamaanka kadib markii ay meel walba qabsadeen, islamarkaana la xakami waayey oo la xakameyn waayey xogaha daahsoon ee u baahan in si qaab dowladeeda iyo sidoo kale heer mas-uuliyadeed intaba lagu xakameeyo. Sida aynoo xaqiijiyeen warar kala duwan oona ka helayno baarlamaanka, mooshinkan ayaa waxaa waday 95 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo leh laba ujeedo oo kale ah in ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaddiisa la bedelo iyo in muddo kororsiga lasii xoojiyo. Arrinta ugu muhiimsan ayaa ah qorshaha muddo kororsiga ee hay-adaha heer dowlad goboleed, waa hay-adaha heer federaal ee dalka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha loo sameynayo, iyadoo weliba arrintan ay noqotay mid si gaara ay xildhibaanadu ula wadaageen xubnaha kala duwan iyo sidoo kale guddoonka oo loo gudbiyey mooshinka. Mooshinkan oo diyaarsanaa ayaa dib loo dhigay fasaxii baarlamaanka sababo la xiriira, waxaana soo ifbaxday tirada xildhibaanada saxda ah. 97 xildhibaan ayaa gudbiyey mooshinka muddo kororsiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qorshaha duminta xukuumadda Soomaaliyana waxa uu yahay mid ku lamaansan oo isla xildhibaanadaasi ay wadaan. Habdhowraha baarlamaanka ayaa fariin carale waxa uu la wadaagay xildhibaanada, isagoo weliba ku daabacay barta ay sida gaarka xildhibaanadu ugu wada xidhiidhaan ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Waxauna sheegay nasiib darro ay tahay in fariimihii la qarinayay ee daboolnaa in dibadda loo saaro, islamarkaana lala wadaago shacabka iyo qeybaha bulshada. Qoraal uu barta kula waraagay gruubka ama WhatsAppka ay ku leeyihiin xildhibaanadu ayuu ku xaqiijiyey habdhowraha guud ee baarlamaanka, gaar ahaan Golaha Shacabka, in ay fadeexaad tahay in dibadda xogta laga helo. Waxa uu yidhi: xildhibaanada aan tiradooda gudbiyey islamarkaana la wadaagay guddoonka ee mooshinka wada waa 97 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka. Mooshinkaas weli looma fadhiisan oo fasaxii ayaa soo kala dhex galay, caqabadna ku noqday. Sidaasi daraaddeed waxa uu sugayaa in la horgeeyo fadhiga kala fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka baarlamaanka dalka, fadhiyadiisa labaad iyo saddexaad, oo ay doonayaan xildhibaanadu inay si deg dega ay ku geeyaan mooshinkan ee ka dhanka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale, iyadoo weliba wararkaasi soo taraya ay yihiin kuwo si deg deg ah ay tillaabo uga qaadayaan xubnaha kala duwan ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Macadda tillaabooyinka iyo qorshaha xiga ee la doonayo in mooshinkani marka la hirgeliyo ee muddo kororsiga loo codeeyo, islamarkaana la horkeeno baarlamaanka dalka, hindisaha iyo sidoo kale xeerarka kala duwan ee loo marayo bedelidda dastuurka dalka iyo sidoo kale waxaa la isku qaban doonaa iyo qorshaha heshiiska ay wadagalaan Golaha Wadatashiga Qaran ee waddanka. Heshiiskaas oo ay ka maqan tahay Puntland ayaa miiska la saari doonaa, waxaana si rasmiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaan ugu buuxsantay 4 sano oo cusub, taasoo ka dhigan in sanadkii lasoo dhaafay ee 15-kii Mey ku dhammaaday inuu ahaa.
Mid hordhac u ahaa ama daahfur u ahaa howlihiisa shaqo iyo sidoo kale qabsoomidiisa. Mar haddii uu 4 sano madaxweynaha xilayntiisu ay ahayd, 4 sano oo cusubna ay u bilaabatay oo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeyey 15-kii Mey, ayaa waxaa soo ifbaxaya in Madaxweyne Xasan Sheikh uu markaana qaadayo tillaabooyin uu ku xaqiijinayo inuu sii hayo xilka. Dad badanse waxay ku micneeyeen in muddo kordhintan ay tahay mid aan saameyn ku lahayn maalintii xilka loo dhaariyey madaxweynaha, balse ka bilaabmi doonto maalinta baarlamaanku mooshinkan u meel mariyo, islamarkaana uu qalinka ku duugo lana bedelo dastuurka waddanka, iyadoo weliba 5 sano oo cusub ay u bilaabatay Madaxweyne Xasan Sheikh. Xildhibaanada mooshinka wada ayaa sidoo kale waxay leeyihiin weji kale oo ay doonayaan inay xilka kaga xayuubiyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo cadaawad siyaasadeed loo hayo. Ra-iisul wasaaraha ayaana lagu qoonsaday in uu ka soo jeedo beel aan horey ra-iisul wasaaraha looga soo magacaabi jirin, in xildhibaanadu ay ka waayeen dhacdhicii dhaqaale ay ka heli jireen xubnaha xukuumadda, iyo sidoo kale inuu salka u dhigay ammaanka caasimadda maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, dagaal culus ayaa ka dhex qarxay mar kale qaar ka mid a beelaha Isaaq ee degay gobollada waqooyiga ee dalka, kuwaasoo horey dagaal ugula jiray xoogaga SSC ee ku sugan qeybo ka mid a gobolka Sool. Wararka laga helayo aagga gobolka Togdheer ayaa waxay tilmaamayaan in mar kale uu dib u qarxay dagaalka u dhexeeya beesha Xirsi Cabdi ee ka mid ah beelaha ama beelweynta Habar Yunis iyo sidoo kale Ciise Muuse oo asna diriir ay kala dhexayso aaggan beesha degta ee Cabdi Xirse. Sida aynoo xaqiijinayaan wararkaanu helayno, waxaa la xaqiijiyey geerida in hal ruux uu ku geeriyooday dagaal ka dhacay deegaanka Ballisamatar oo ka tirsan gobolka Togdheer, halkaa oo labada dhinac ay ku dagaalameen. Waxaa isi soo taraya dagaalada iyo sidoo kale khasaaraha ay geysanayaan ee u dhexeeya labada beelood ayaa dhowaan waxay ku heshiiyeen magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo heshiis ay ku kala saxiixdeen, kaasoo dhigayay in lasoo afjaro colaadan. Waxaana goobjoog ka ahaa xubno ka tirsan golaha xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Dad badan ayaase waxay ku micneeyeen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay doonayaan inay dabka ku shubaan qeybaha gobolka Togdheer, kaasoo u muuqda in uu in badan ka baaqsaday colaaddii ka jirtay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolkaasi, maadaama beesha Habar ama beesha Garxajis ay ka cagajiiday oo ay horey u diiday, beesha Habar Yoonisna ay ka mid tahay beelaha iyagu isxakameynaya ee doonaya inaysan colaadaasi ku dhex milmin. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, waxaa cirka isku sii shareeraya xasaradaha waddanka Itoobiya. Gobolka Amxaarada ayay gacanta ka baxeen rabshadaha ka soconaya, iyadoo weliba Doctor Abiy Axmed uu qorsheynayay duulaan adag oo uu ku qaado kooxda Fano ee ka dagaalantay waddanka Itoobiya. Dibadbaxyo ku salaysan arrimo diimeed ayaa ka qarxay dalkaasi, iyadoo weliba saacadihii ugu dambeeyey la xaqiijiyey in xaaladdu ay sii xargagoosatay kadib markii muslimiin badan ay si aan arxan lahayn ay u dileen ciidamada qalabka sida ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale kooxaha kale ee taageeraya. Markii masaajid la burburiyey ayay kacdoon bilaabeen dhalinyaro iyo sidoo kale arday kala duwan oo jaamacado iyo meelo kala duwanba ka yimid, iyagoo weliba kasoo horjeeda qaabka loo bilaabay muslim nacaybka. Waxaana la toogtay qaar ka mid a muslimiinta waddanka Itoobiya, kuwaasoo maanta oo Jimcaha la xaqiijiyey inay isku soo baxyadooda ay salaada Jimcaha ay doonayeen inay ku tukadaan masaajidka weyn ee Anwar, halkaas oo ah meelaha rabshadaha martigelinaya. Ciidamada kasoo jeeda gobolka Amxaarada iyo sidoo kale ciidan kaleba ayaa la xaqiijiyey inay gacanta ula tageen, islamarkaana toogasho arxandarra ay ku sameeyeen. Waxaana cirka isku sii shareeraysa qiiladhaanta la xiriirta in guud ahaanba aaggaasi uu yahay meel go'doonsan oo masaajidka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadiisaba la go'doonshay, iyadoo weliba ciidanka dowladda iyo sidoo kale kuwa Amxaaradana laga cabsi qabo inay rabshadihii hore uga dhexeeyey ay mar kale dib uga qarxaan aaggaasi. Dhanka kale haddii aanu eegnana, waxaa soo ifbaxaya in markan beesha Jaamac Siyaad ay u fadhiisanayso sidii ay u ruugi lahayd talo adag oo ku aadan xaaladda gobolka Sool iyo dagaalada cakiran ee ka socda gobolkasi. Maayarka ama duqa magaalada Laascaanood Cabdikariin Cali Ismaaciil iyo saraakiil kale oo ka tirsan beesha ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshaha isballaarinta, dadejinta maamulka.
Iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexaysa dhinacyada kala duwan. Meelaha kale ah Samakaab iyo sidoo kale Dhabarsaar ayaa ah tuulooyinka la doonayo in maamul loo sameeyo si ay dadku ugu nagaadaan, islamarkaana ay u helaan cid ciidamada ammaanka iyo sidoo kale shacabkaba u kala turjunta una kala warqaada, islamarkaana ah maamul nidaamka ka shaqeeya. Dhanka kale, haddii aanu eegnana, militariga Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada Maraykanka ayaa fuliyey wararka ugu cuslaa, kaasoo dhiigu ku daatay saacadihii ugu dambeeyey meel 60 kilomitir dhinaca Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay weerar ku qaadeen ciidanka Danab ee militariga Soomaaliya, waxayna halkaa ku dileen saddex xubnood oo ka tirsan kooxda dowladdu ay khawaarijta u aqoonsatay ee ka dagaalamaysa deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha. Howlgalkan ayaa war ka soo baxay dowladda waxaa lagu xaqiijiyey in lagu bartilmaameysaday dhagar halis badan oo shacabka Soomaaliyeed ay wajahayeen kana imaanaysay kooxdan dowladda dagaalka kula jirta iyo dadka Soomaaliyeed intaba, sida warka loo dhigay. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Ku xirna wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.